Ilaha caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa warbaahinta u sheegay ugu yaraan in 84 qof lagu dilay weeraro ay Israa'iil ku qaadhay deegaano ay dad barakacyaala ku sugnaayeen. Maxamed Al Dareni oo ku nool xerada qaxootiga ee Nahda ee waqooyiga Gaza ayaa sheegay in Israa'iil ay teendho ay ku jireen dad barakacyaal ay ku duqeysay, natiijadana waxay noqotay in dad badan ay halkaasi ku dhintaan, qaarna ku dhaawacmaan. Wuxuu kaloo intaas ku daray in caruur banooni ku cayaareysay deegaankaasi in ayagana ay ka mid yihiin dadka la dilay. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in meel ay ku jireen askarta Israa'iil in ay weerar ku qaadeen Kataa'ib Alqasaam ka tirsan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Sawirada lasoo bandhiga ayaa muujinaya ciidamada Israa'iil oo gantaalo lala beegsanayo, iyagoo isu diyaarinayay inay qarxiyaan guri ku yaalay Rafax. Filimka ayaa laga arkay sidoo kale qaraxyo lala eeganayo askar lug ku socotay oo Israa'iila oo maraysa waddo ku taala Rafax. Saraakiil reer Qadara iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa la kulmay wafdigii Israa'iil wadaxaajoodada uga qaybgelayay muddo 2 saacadooda. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump ee gobolka Bariga Dhexe Witkoff inuu isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo Netanyahu inuu ballaariyo awoodda wafdiga shirka uga qaybgalaya ee Dooxa jooga. Witkoff ayaa ka baaraandegaya hindisyaal dheeraada oo lagu sii deynayo maxaabiis xayna xayna. Sida muuqatana waxaa la riixayaa sidii xabad joojin iyo dagaalka lagu joojin lahaa. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ka digaya haddii loo ogolaado Sacuudi Arabia in ay hub nucleara oo nabada samaysato, intaa macnaheedu yahay in ay tahay khalad weyn oo horseedi karaa in gobolka Bariga Dhexe uu ka bilowdo tartan xagga nuclearka ah. Isagoo la hadlayey raadiyaha militariga, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa sheegaya in uu la fadhiistay mas-uuliyiin reer Imaaraada oo u sheegay in haddii Sacuudi Arabia ay aqbasho, loo aqbalo, aqbashana in hub nuclear ah ay in ay nuclear nabada samaysato, annagana sidoo kale ayaan yeelaynaa. Madaxweyne Trump ayaa heshiisyo xagga dhaqaalaha la saxiixday iskaashi wadanka Sacuudi Arabia, waxaana la sheegayaa in heshiisyadaasi ay qeybo ka yihiin arrimaha militariga, cadaaladda, dhaqanka. Waxaa sidoo kale heshiisyadaasi lagu saxiixay heshiis aad u ballaaran oo xagga militariga ah oo lagu sheegay qiimihiisa 142 bilyan oo dollar. Sacuudi Arabia iyo dowladda Maraykanka ayaa ka wada xaajoonaya heshiis ay iska kaashanayaan hadafyada ay u hanqaltaagayso xukuumadda Sacuudi Arabia ah inay barnaamij nuclear samaysato. Sida ilaha laga soo xiginayo dowladda Maraykanka ayaanan ka dalbanaynin Sacuudi Arabia in ay xiriir caadi la yeelato Israa'iil, iyadoo la sheegayana in horumar laga sameeyey xagga iskaashiga nuclear nabada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaareyn u jeediyey hadallada uu madaxweyne Trump sheegay oo ku tilmaamay Tehraan inay qayb ka tahay burburinta gobolka Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka haysata, taa beddelkeedina uunan waxba ka sheegin Israa'iil inay tahay xoogaga gobolka burburka kula dhex jira. Waxaa nasiib darra, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi, in madaxweyne Trump hadalkiisa la xiriira waddanka Iiraan oo ku dadaalaysa siday horumar u samayn lahayd iyo barwaaqo dalalka dariskaana ay la shaqayn lahayd, in madaxweynaha Maraykanka uu cunaqabateyn la daba taagan yahay iyo hanjabaad uu ku hor istaagayo horumarka waddanka Iiraan. Trump ayaa iska indhatiraya Israa'iil dembiyada ay gelayso, wuxuuna doonayaa in uu ka dhigo Iiraan mid khatar ku ah gobolka. Netanyahu ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in uu barbar taagan yahay taageerayana ururka Xamaas, kadib markii uu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Faransiiska.
Siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Gaza inay tahay wax ceeba. Waxaa sidoo kale uu sheegay mar la weydiiyey in Israa'iil ay haysato ama ay sii wadayso hadafyadii dagaalka ee ku xaqiiqsanaysa in maxaabiista loo sii daayo kana adkaato ururka Xamaas. Waxaad moodaa in Israa'iil ay weli qodobadaasi ku adkeysanayso, sida uu Netanyahu hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa weli waxa ay sii wadaa duqeynta ka dhanka marinka Gaza. Dad badan oo ilaa ugu yaraan 80 ka badan ayaa lagu dilay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah, hal saac kadib markii xukuumadda ay ku dhawaaqday xabad joojin ayaa magaalada caasimadda ee Tripoli waxaa ku soo noqotay xaalad xasilooni ah. Dadka maxalliga ah oo guryahooda ku dhex xanibnaa dagaalka aawadiis ayaa la sheegay in ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in rabshadahu ay dib u bilowdaan. Waxaadna moodaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay xiisaddu ay kor isugu sii shareeraysa u dhexaysa ciidamada kooxaha kala duwan, sida lagu sheegay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay ku dhawaaqday in ay bilowday meelmarinta xabad joojin ka dhacda magaalada Tripoli, waxaana la xaqiijiyey in xiriirka dhinacyada xabad joojinta ilaalinaya in xaaladda ay ku warameen inay degan tahay lana ilaalinayo dadka rayidka ah. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa xaqiijiyey in wafdiga Ruushka ay sugi doonaan inta wafdiga Ukraine ay gaarayaan magaalada Istanbul si wadaxaajoodyo dib loogu bilaabo la carqaladeeyey bishii March 2022-kii. Mar uu warbaahinta kula hadleeyey magaalada Moscow ayaa Peskov waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii uu madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay ee la xiriira in wadaxaajoodyada Istanbul dib loo bilaabayo ay tahay weli arrin saameyn leh, iyadoo aan la magacaabin cidda ay noqon doonto wafdiga Ruushka uga qaybgelaya.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, waanu imaan doonaa wararkan kale, Ukraine iyo arrimahaas iyo Iiraan, hadalkan Donald Trump ay kaga jawaabayso, laakiin shirkii maantay dhacay ay iskugu yimaadeen waddamada laysku yidhahda GCC ama Golaha Iskaashiga Khaliijka iyo Donald Trump, waxaa leeyahay aad ugama muuqan nuxur ahaan in deg deg wax looga qabto xaaladda ka socota Marinka Gaza. Waxaana moodaa tan iyo markii Trump uu bilaabay safarkiisa Bariga Dhexe, Israa'iil inay kordhisay weerarada. Isbitaallay duqaysay Khan Yunis, isbitaalka Yurubiyan ayaa ka mid ah sidoo kale, oo si ay ku andacoonaysa ay sheegaysa inay duqaysay goob dhulka hoostiisa Xamaas ay isticmaalaysa, inkastoo caddayn arrintaas aan loo hayn. Maanta oo keliya, sida warkeena ku jirta, 84 qof baa la dilay. Maxay madaxda Carbeed muhiimad u siin waayeen xilli Trump la sheegayo in khilaafku kala dhex aloosan yahay, uuna aad u danaynayo iskaashiyada iyo dhaqaalaha ay la leeyihiin, mise ayaga unbaa tartan ku jira?
Wax degdega kama muuqdo baa leeyahay hogaamiyaasha wadamada gacanka ee dagaalka marinka Gaza lagu soo afjari lahaa. Waxaadna moodaa arrintaasi in ay dhinaceeda kale fariinta uu soo diray ama soo saaray hogaamiyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini aadanimada ee la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in ay culays weyn leedahay, Sultan Barakaat. Waxaana muuqata buu leeyahay in heshiiska Suuriya asna uu yahay horumar weyn oo la gaaray marka la fiiriyo in arrintaas lagu tilmaamay miro geed ka soo laalaada oo meel dhow yaala. Barakaat oo cilmiga bulshada dhiga ayaa sidoo kale sheegaya cunaqabataynta laga qaadayo Syria iyo kulanka Trump iyo Al-Shareeca ayaa waxa lagu bedelay baa leeyahay guuldarrada ka timid baa leeyahay in wax badan laga qabto oo wax ku oola arrinta marinka Gaza.